Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mid ka mid a waraysyadii maalmahan aynu wadnay ee sanadkii inaga tegay ee 2023-dii aynu soo bilownay, kaas oo wasaaradaha dowladda Jubbaland aynu kaga ogaanaynay waxyaabihii ay qabteen sanadkii tegey iyo sidoo kale waxyaabaha reer Jubbaland ay ka fili karaan. Maantana waxaynu joognaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee dowladda Jubbaland, waxaana markaasi wasiirka ah wasiirka wasaaradda Ibraahim Xasan Cabdi, oo aynu wax badan wax ka weydiin doono muddo 4 bilooda oo wasaaradda uu joogay muxuu qabtay, sanadka cusub maxaa u qorshaysan. Sidoo kale maalmahan magaalada Kismaayo waxaa ka jirtay sicir barar baahsan iyo sidoo kale raashin aan tayadiisa wanaagsaneyn oo suuqyada magaalada Kismaayo lagu arkayey, kaas oo dhowr jeeroo hore ama bilowgii markii wasaaradda wasiirka loo soo magacaabay uu gubay raashin aada u tiro badan oo tayadiisa aan wanaagsaneen oo suuqyada laga soo qabtay. Dowladda ama wasaaradda ganacsiga maxaa uga qorshaysan arrimahaasi? Sidoo kale waxaan wasiirka wax ka weydiin doonaa, hadduu Eebe qadaro, howlaha wasaaradda ay qabato iyo shatiyada iyo sidoo kale waxa ay ka yeeleyso ganacsatada raashinka tayadiisa aan wanaagsaneyn keenta magaalada Kismaayo. Wasiir, soo dhawow. Ugu horeyn bal faahfaahin guud naga sii howlaha shaqo ee wasaaradda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta soo dhawaada. 4ta bilood aan wasaaraddan joogay, waxaan dhihi karaa waxyaalo badan waa noo qabsoomay. Sababtaa wasaaraddii awal hore waxay ahayd wasaaradda meel walbo laga haysto oo meel walbo dhinac dhan walba waxa weeyaan neef neef lo oo 10 waraabe dhinac ku wada haysto. Laakiin alxamdulilahi, marka ay golaha wasiirada ay ansixiyeen shuruucda wasaaradda ganacsiga Jubbaland ee golaha baarlamaanka madaxweyne saxiixeen, wasaaraddu hadda xoogaa yar waxay isku taagtay, lugaha isku taagtay. Intaan joogana waxaa yaalo noo qabsoon. Waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa baan soo fadhiistayba, bur hallaabay oo 5,000 oo kiish ah in wasaaraddii ay gacanta kusoo dhigtay, iyadoo la kaashanaysa ganacsada, rugta ganacsiga iyo ganacsada reer Jubbaland dhan. Waataan burkaasi soo gubnay. Waxaa kale aan ku guuleysan inaan midayno magacyada shirkadaha oo hadda gacanta aan ku hayno, inaan midayno, sababta shuruucda waxaanu doonaynaa sanadka cusub hadda in la mideeyo magacyada shirkadaha ee ganacsatada Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhanba. Taas la doonaya in yani systemka cusub oo online-ka oo lagu goynayo shatiyada. Awal hore waxay ahayd wax isku dhex qasan oo aan loo kala saari karin, laakiin maadaama hadda ay mar dhow insha Allah aan bilaabayna online in lagu goosto shatiyada, ama import export ama local ama internationalba, waxay noo fududeynaysaa shaqooyinka suuqa la lugeynayo, la aadayo, ma goosatay, maxaad u goosan weysa, kulligood waxaan ku arkaynaa systemka wixii goostay iyo wixii aanan goosanin iyo sababay ku goosan weeyaan. Online-ka maxuu naga fududeynaya dadka ganacsatada dibadaha joogo, waxa weyn iyago aan wasaaradda imaanin halkaas bay ka goosan karaan. Systemkaas ayaa lagu salin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa kale hadda aan midaynaynaa magacyada shirkadaha. Online-ka ma aqbali doono shirkadda haddii la yidhahdo Liqaaya. Qofka hadduu shirkadiisa yahay Qurac ka soo qabo, qof kale ma qaadan karo magaca Qurac, ma qaadan karo, systemkaa diidi doono. Hadduu shirkadaada magaciisa yahay Yaaq, geedkan Yaaq la yidhaahdo, oo magacaadu yara shirkadda Yaaq, qof kale ma qaadan karo Yaaq, sabab systemkaa diidi doono. Inaan midayno shirkadaha si aan isku dhex qasmin ayaa sanadkan cusub wadnaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale aan hadda ku guuleysanaynaa insha Allah mar dhow xuduudada waxaan ka furi doonaa tayadhoorka kan Jubbaland aanu leenahay iyo tayadhoorka qaranka. Sidaa la socota, Jubbaland xuduud dheer waxay la leedahay laba dowladood, Ethiopia iyo Kenya. Ilaa lix xuduud ama section ay alaabta kasoo geli karaan. Tikadan waan leenahay, airportkan waan leenahay, meel walba airportada badan waan leenahay. Waxaan ku dadaalaynaa qorshahan wadno in sida aan u hubino raashinka nagu soo galay dibadaha, nooc kasta ha ahaado, cabitaana, daawooyin, raashin, si aan u hubino tayadooda ayaan doonayna mar dhow inaan ka furno sidaan Doolow, Buulaxaawo, Ceel Waaq, Dhoobley iyo Raaskamboni. Inkastoo weli hadday Kulbiyona jirto, laakiin intaas aan ku talagalnay in mar dhow sanadkan cusub xarumahaas la furo, la qalabeeyo, shaqada la bilaabo, inaan bilaabno.
Shaqada taydhoorka wax kasta naga soo gala dibadda iyo wax anaga naga baxoba inaan insha Allah sanadka cusub aan rajeynaynaa. Waxaa kale sanadka cusub aan rajeynaynaa inaan maxay inaan tayeyno, tayo aan tayno ganacsatada yaryar, inaan kulaan usoo qaadno loona sameeyo warshadaha yaryar sidii liinta ama babayga ama cambaha, warshado yaryar ee ganacsatada inaan sanadka cusub loo qaban doono insha Allah, haddii waqtigu Ilaahay nagu simo aan nool nahay. Ganacsatada reer Jubbaland roona inaan u bilaabno warshadaha yaryar si iyaga ay naftooda ay faa'iido uga helaan ee wadankuna uu helo dhaqaalo ku filan. Marka qorshaha nooga sugan sanadka cusub waa intaas insha Allahu tacaala, waana dadaalaynaa.
Waa tahay wasiir, aad baad umahadsan tahay. Waxyaaba badan baad ka dhawaajisay, laakiin waxaa jira raashin dhacay oo suuqyada magaalada Kismaayo badanaa lagu arko oo aan tayadiisa wanaagsaneyn. Haddana waxaad sheegaysaa inaad xuduudaha ka hirgelin doontaan xarumihii taya dhowrka. Marka see ku suurtagelaya Kismaayadii aad joogteenba haddii raashin dhacay laga cunayo oo tayadiisa aan wanaagsaneyn, xuduudina u talawdaan?
Mahadsanid. Kismaayo waa tii hore warkayga wuxuu ku jiray markaan lii magacaabayba anoo bilka yari joogo hataan raashinkaas gubnay. Hadda sidaa la socota markaad na soo gelaysiin guddoomiyaha tayadhoorka ayaa ila fadhiyey, taas aan ka wada munaaqashaynayna ama aan ka wada hadlaynay qaabka suuqa loo geli lahaa lana soo hubin lahaa raashin ka dhacay bakhaarada ku jiro. Sida tii hore aan u sameynay inaan hadda bilaabno hadda inaan bakhaarada dib aan baaritaana ku sameyno. Shaqaalihii waa noo diyaar inay dib ay u howlgalaan haddana si aan u hubsan intaan soonka soo gelin inaan hubsano raashinka bakhaarada ku jiro tayadooda seeta miyay dhacday mise way fiyoob yihiin. Insha Allah shaqadaas ayaa haddan guddoomiyaha tayadhoorka ila fadhiya hadda aan ka wada hadlayn.
Marka maxaa tallaabo ah ama go-aana wasaaradda uga yaala qofkii lagu helo raashin tayadiisa aan wanaagsanayn?
Laba go-aan waa ka yaalan, waan yeeli karnaa shuruucna ogole in horta raashinka laga qaado laga gubo, isagana la ganaaxo, ama businesska laga qaado shahaadada aqoonsiga ama shatida inaan ka qaadno haddaan ku aragno ganacsato oo amarka fulin waayo oo raashin halaabe oo bakhaarkiisa ku haysto kadib dadka masaakiinta uu ku iibiyo. Tallaabada aan ka qaadayna waxaa ka mid ah horta raashinka aan kala wareegno aan gubno, tan labaadna shatiga ganacsiga aan kala wareegno, aan sharciga marsino ama ganaax usan ka kici karin inaan ku qaadno.
Waayahay wasiir, waad mahadsan tahay. Badanaa dadka reer Kismaayo ama Jubbalandba waxay ka cawdaan sicir barar baahsan xilliyada adag ee nolosha adag dadka ay ku jiraan, sida xilliyada abaaraha oo kale ama fatahaadaha oo kale. Marka wasaaraddu miyaanay ganacsada la xisaabtamayn?
Mahadsanid Aadan Kismaayo. Arrinta sicir bararka horta waa arrin caalamka dhan saameeyey, ma arrin Jubbada Hoose ama Kismaayo saameysa keligii maaha, waa caalamka. Waxaana ka imaatay sicir bararka caalamka uu ka baxay, waa daarta doolarka halkuu u socdo. Waxaana ka bilaabantay dagaaladii Ukraine iyo Russia say u bilaabmeen, sicir bararka halkaasuu ka bilaabmay. Marka insha Allah hadda waxaa la socotaa hadda ka hor shirka wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda aan ku galnay halka inaan midayno oo aan u fiirino qaabka loo yareyn kara maxay dhahaan taarifka dadka aan ama sicir bararka ama ganacsatada yaryar ama kuwa weyn ha ahaato, qaabka loo yareyn lahaa sicirka oo kor u kacay. Sicirka waxaan ugu yareyn karane in qaabka cashuurta loo qaado iyaga laga fikiro qaabka hooska loo dhigi lahaa, ganacsatadana iyagana yidhaahdo bar Ilaahay ka baqa, raashinka aad akeeta dadka u yareeya qiimaha sidaad ku heli karo faa'iida. Iyagana ma doonaya inay khasaaraan dadka dadweynaha inay khasaarana ma doonayno. Marka insha Allah waxaan wadaana qorsho ah in qaabka taarifka loo midayn lahaa oo go-aan laga gaari lahaa wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo rugta ganacsiga in arrintaas go-aan annagoo la kaashanayna dowladdeena Jubbaland oo madaxweyne ugu sareeyo, annagoo la kaashanayno, waxaan doonaya arrintaas inaan go-aan laga soo gaaro sanadkan cusub insha Allahu tacala. Haddana sidaas socotaa dee caalamku mar walbo waxaa weeyaan waxaan mar waa isdhimayna, laakiin hadda sidii waagii hore maaha. Maalin kasta waxaad aragtaa sicirku isbedelaya, maalin maalin kasta wuu isbedelaya, waxayna ku xiran tahay doolarka Maraykanka oo mar sare kar sare u socdo. Annaga waa la socotaa dee lacagtana waa iska yarta, waxaan isticmaalnaa waa dollar, waxaan noqonay qof Washington joogo oo kale ayaan noqonay. Marka insha Allah arrintaas waan ku dadaalayna. Waa runta Sicir barar waa ka jirta magaalada, insha Allah waana dabargoynayna insha Allahu tacaala.
Waayahay, ugu dambeyntii marka, xanta magaalada taallaa waxay tahay in ganacsatadii iyo dowladdii isku milan uu ka dhex jiro, taasna ay sabab u tahay in dowladdu ay xoogga saari weydo in ganacsatada ay canaanato ama ay wax u sheegto si raashinkan tayadiisa aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale sicir bararkan jira dowladda ay wax uga qaban lahayd. Marka isku milankaas maxaa ka jira?
Ani ma qabo horta dowladda iyo ganacsatada inay isku milmeen, sababta dowladdu waa xukuumad, waa dowlad, ganacsatona waa ganacsato. Meel ay isku kulmi karaan ama ay ku milmi karaan horta ma jiro. Ganacsatada iyo dowladda waxaa wadhaas waa shuruuc, shuruucdaas ayaa lagu kala joogaa. Dowladda shuruuca leedahay, ganacsatada shuruuca loo sameeyay jirto. Marka inay isku xadgudbo ani ma qabo. Haddii xadgudubkaas u yimaadana dee waxaa weeyaan ganacsatada marka waxay noqonaysaa dowladdu inay tallaabo ka qaado, laakiin uma maleynayo mana aaminsanayn inay milin ganacsiga dowlad xukuumaddan isku milmeen, taas ani ma qabo.
Maxaa keenaya marka ganacsatada in ay dowladda tallaabo ka qaadi weydo?
Ganacsada hadee dhowr jeer waad arkay tallaabo waa qaad. Tallaabo waxaan ka qaadi karnaa annaga qofka awaamiirta dowladda is hortaaga, ama qofka cashuurta lagu leeyahay bixin waayo, ama qofka bakhaarleyda ama nimanka wax dhoofiya aan shati goosanin oo diidaan. Marka dowladda waxay u banaan inay tallaabo ka qaadato.
Taasoo ma muuqanaysa dowladda danteeda inay fiirsatay oo canshuurtii keliya ay fiirsatay, laakiin raashinka dhacay ganacsi ma mudanaya?
Raashinka dhacay wataan ku sheegay dadaalkiis waan ku jirnaa, hore waa loo gubay, haddana waa gubi doonaa, waana baaraynaa. Ganacsata lagu helo ama bakhaarada laga helo arrintaas, dowladda sharci bay u samey, sharcigaas baan ku qaadanaa annaga.
Ugu dambeyntii marka gabagabadii, Wasiir Baajuun, maxaa laga dhaxli doonaa marka wasaaradda aa wareejin doonto mustaqbalka? Maxaa rajeynaysaa ama higsanaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynayaa Baajinta meel badan oo kasoo shaqeeyey, insha Allah sidii hore lagu ogaa baa ugu dambeyn doona. Inta wax aan qaban karo intaan joogo, inta wax aan qaban karo oo tabarteyda waan qabanaya, oo Ilaahay ugu ogyahay, dowladdeedana ani daacaddan aan u ahay, dadweynahayna daacadaan u ahay, dowladda kale waa macal dadweynaha reer Jubbaland daacadaan u ahay. Marka wax aan u qaban karo aan is leeyahay waxaan reer Jubbaland way ka faa'iidaysan karaan ama ganacsada arrinta waa ka faa'iidaysan karaan, anigu waan qabanaya insha Allahu taala. Mana u eegaya keliya nimanka ganacsada, dadka daanyarta naftirkooda, dadka daanyarta naftirkooda waxaan u eegi doonaa qaabka ay iyagoo noloshooda ay u saameyn lahayd. Waan ka dadaalaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan gaarka ahi oo Wasiir Ibraahim Xasan Cabdi aynu maanta kula yeelanay xarunta wasaaradda. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, bye bye.